Booliska magaalada Muqdisho ayaa soo xidhay dad ka badan 30 qof toddobaadkii ugu dambeeyey, kuwaasoo ay ku eedeeyeen in falal amniga liddi ku ah, kicin dadweyne iyo faafinta anshaxumo ay ka wadeen qaar ka mid a magaalooyinka Muqdisho. Dadkani oo dhammaantoodba ka soo muuqday telefishinno maxalli ah iyo baraha bulshada ayaa u jeedinaya eedeymo kala duwan, go'aano maxkamadeed, madaxda dowladda iyo faafinta kicin dadweyne, sida ay soo saartay warbixintani BBC. Dadka la soo xidhay qaarkood ayaa dhigayay banaanbaxyo rabshado wata, kuwaasoo ay ku diidayeen degmo cusub oo lagaga dhawaaqay xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Taliyaha booliska Soomaaliya, Jenaraal Sulub Axmed, oo ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay kordheen dhalinyarada u isticmaasha baraha bulshada sida aan saxda ahayn, waxaana uu hoosta ka xariiqay in booliisku xaq u leeyihiin inay soo qabtaan islamarkaasina ay geeyaan saldhigyada muwaadiniinta sameeya wax sharciga ka baxsan. Sawiradan hadda idiin muuqda waa eedeysanayaasha uu baahiyey taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir, ayaana muujinaya iyagoo xidhan isla dharkii ay muuqaalada isaga duubeen, iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlayay dhacdooyin ay ka mid yihiin xukunno ay gaadheen maxkamadaha dalka, diidmo amaro horey dowladda uga soo baxay iyo hanjabaado loo jeedinayay madaxda dowladda iyo kuwa garsoorka. Dadka baraha bulshada isticmaala ayaa aada uga hadal hayay, waxaana ay isku beegeen dharka lagu soo xidhay iyo kuwii ay wateen markii ay hadlayeen. Doodaha kale ee dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday waxaa ka mid ahaa sawirada eedeysanayaasha uu soo qabtay taliska booliska qeybta guud ee gobolka Banaadir, kaasi oo hadalhayn badan ka dhaliyay baraha bulshada. Hadalhayntani ayaa ahayd in sawirada eedeysanayaasha laga qaaday saldhigga dhexdeeda iyo kuwii ay ku isticmaali jireen baraha bulshada uu farqi weyne u dhexeeyo. Faalooyin kala duwan ayaa laga bixiyey sawiradaasi, laakiin boolisku waxa ay sheegeen in hadba saldhigga dadka lagu xidho ay siyaabo kala duwan sawirada uga qaadaan. Qaar ayaa lagu qaadaa kamarado, halka kuwo kalena lagaga qaado telefoonada gacanta. Booliska ayaa sheegay in waqtiyo kala duwan ay ku qaadato eedeysanayaasha soo qabashadooda.